Halkan waa airboortka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo gaaray waqtigan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dhammaan dadkan aad ujeedaan waxay sugayaan hadda in ay Muqdisho ku soo dhaweeyaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Boqolaal dad ah shacab oo isugu jira shacabka qaar ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkan ku sugan si ay u soo dhaweeyaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Hadda ayay soo gaartay diyaaradda siday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Saad aragtaan, halkan waxaa ka muuqda qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo halkan u jooga inay soo dhaweeyaan madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada halkan ku sugan waxay isugu jiraan baarlamaanka aqalka sare iyo sidoo kale baarlamaanka golaha shacabka. Soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Jubbaland sidoo kale waxaa qayb ka ah rag iyo dumar ama wiilal iyo gabdho oo halkan ku sugan si ay iyagana u muujiyaan soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaa la filayaa goordhow inuu madaxweynaha maamulka Jubbaland uu war-saxaafadda la hadlo kadib markii uu garoonka diyaaradda ka soo degto. Waa diyaaradda siday madaxweynaha Jubbaland oo si aad aragtaan hadda ay ka ag dhowaanayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Jubbaland. Hadda ayuu soo degay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaa la socda ciidamo oo isaga ilaalinaya iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale sidaad aragtaan, gudoomiye ku-xigeenka amniga ayaa ka mid ah dadka soo dhaweynaya madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Horta dee hore socda.
Sidoo kale halkan waa qaybta VIP da. Waxaa dadka oo soo dhaweynaya madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa halkan kusii sugaya.
Waa soo socdaan, waa soo socdaan, way soo socdaan, way soo socdaan.
Wadada fur, xer wadada, xer wadada. Kala bas. War u kaadi, u kaadi. Kala kala sida.